Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastood ku sugantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan oo gooraan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobka ugu horeeya barnaamijkeena ayaa waxa uu yahay warbixin sheegtay in madaxweyne Putin uu muddo ka hor dhintay, madaxweynaha hadda ee wadanka Ruushkana uu yahay nin kale oo loo ekeysiiyey. Amar arrintaasi ku saabsan waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga Googooska Geeska Afrika cadadkii soo baxay taariikhdu markaa 5-ta bisha koowaad ee sanadka 2017-ka. Wargeyska Daily Star ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo qaba dareen ah in madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin uu sirdoonka Maraykanku khaarijiyey sanadkii 2014-ka, laguna bedelay shakhsi kale oo u eeg loona ekeysiiyey. Wargeyska Daily Star waxa uu sheegay in dadka sidan ku doodaya ay haystaan xujooyin aaminsanaantooda ay ku xoojinayaan, oo ay ka mid tahay isbedelo dhinaca muuqa oo ku yimid muuqaalka duleed ee Putin iyo isaga oo marka uu afka Jarmalka ku hadlayo ku markada, halka Vladimir Putinka asalka ah lagu yaqaanay inuu afka Jarmalka si aad u carab furan ugu hadli karo. Muddo dheer oo uu kasoo shaqaynaya wadankaasi Jarmalkuna ay ka caawisay in uu xitaa carabkiisu dhawaqeeriyada Jarmalka asaxo. Arrinta saddexaad ee dadka doodan qabaa xujada ka dhigteen ayaa ah furitaanka uu Putin furay sanadkii 2014-kii xaaskiisa oo muddo dheer ay wada joogeen, laguna tirin jiray inuu aada u jecel yahay. Waxay dadkani qabaan dareen ah in Putinkan aan asal ka ahayni xaaskan uu furay si aanay u ogaan xaqiiqadiisa. Wargeyska Daily Star oo dalka Ingiriiska kasoo baxaya tan iyo sanadkii 1978-kii waxa uu warkiisan ku sheegay in dadka sidan aaminsan ay la tahay in Putinka hadda ka taliya dalka Ruushka uu yahay shakhsi si toos ah ay gacanta ugu hayaan sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, kii runta ahaana la khaarijiyey sanadkii 2014-ka kadib markii sun lagu siiyey gudaha aqalka Kremlinka loo yaqaano ee dalkaasi looga taliyo, taas oo ka dambeysay markii uu Putin uu xooga ku qabsaday jasiiradu eegta Crimea ee hore uga tirsanaan jirtay Georgiya, kuna dhawaaqay inay la midowday Raashiya. Wargeysku waxa uu sheegay inay jiraan dad kale oo looga qaateen ah oo iyana aaminsan in Putin afgembi sir ah lagaga tuuray xukunka sanadkii 2015-kii, taasina ay keentay sababtii aan warbaahinta iyo fagaarayaasha siyaasadda loogu arkin muddo dhan 10 maalmood oo u dhexaysa 5-tii ilaa 15-kii bishii March ee sanadkaasi, xilligaasi oo warbaahinta dunidu sababta loo arki waaye ku sheegtay inay la xidhiidho caafimaadkiisa oo aan fiicnayn. Warbixintan ayaa uu wargeyska Daily Star ku yidhi: Putin waxa uu ku dhawaaqay furniinka xaaskiisa sanadkii 2014-ka oo ahayd isla waqtigii ay warbaahinta ku soo baxeen dad qaba dareenka ah in la dilay, gaar ahaana taariikhyahanka caanka ah ee Patrick Scriver oo u dhashay dalka Ruushka, oo waqti yar dhawaaqa furniinka ka hor sheegay in Putin lagu dhex dilay guriga Kremlinka. Xaaska uu furay Putin oo magaceedu ahaa Lyudmila ayaa uu wargeyska Daily Star kasoo xigtay hadallo yaab leh oo dad badan fahamkoodu ku adkaaday, kuwana u fahmeen inay taageerayso warka ah in Putinkii runta ahaa aanu hadda joogin. Hadalladaas oo haweeneydani wargeys Jarmala siisay sanadkii 2015-kii waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ka xumahay in saygaygii uu dhintay muddo dheer ka hor. Waa igu waajib in aan dhimashadiisa dadka oo dhan ka hor qirto, waayo waxaan awoodi waayey in aan korto waxa uu ka hadlayo ee uu naftiisa kaga waramo." Dhinaca kalena taariikhyahanka Patrick Scriver ayaa uu wargeysku ka soo xigtay: "Waa uu dhuuntay qofkii keliya awoodi karayay in uu fashiliyo shakhsiyadda Putin ee been abuurka," isagoo u jeeda xaaskiisa uu furay. Patrick Scriver waxa uu sheegay in Putinka iminku aanu si carab furan ugu hadli karin afka Jarmalka, iyadoo la ogaa inuu afka si faseexa ugu hadli jiray, gaar ahaana markii uu ardayga ka ahaa dugsi ku yaala wadanka Jarmalka. Jimmy Stone oo ah saxafi kale oo isaguna caan ah ayaa isagoo arrintani ka hadlaya sheegay in Putin ka hor markii muddada 10-ka maalmood la arki waayey, sidaynu hore u xusnay, iyo kadib uu sawirkiisu aada u kala duwan yahay. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Putinka runta madaxiisu qaab ahaan waxa uu ahaa mid aada u wareegsan, sanbuuran, dibnihiisu ballaadhni xigaan.
Afkiisuna waxoogaa weyn yahay, halka lafta gadhkiisuna uu yuubnaa, ayaa uu yidhi, isagoo intaasi ku daray arrin yaable oo ah in god uu Putin ku lahaan jiray dhabanka aan hadda lagu arkin. Sida uu ku waramay wargeyska Daily Star, Putin oo qudhiisa mar warbaahintu wax ka weydiisay warkan ayaa si kooban ugu jawaabay: "Haddii aanay afmiishaarnimo iyo hadaltiro jiri lahayn, noloshu maad ma yeelateen." Qodobkeena labaad ee barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa qormo lagu daawacay bogga Bandhiga Waaheen cadadkii soo baxay maalintii Isniinta ee taariikhdu ahayd 9-ka bisha koowaad ee sanadkani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "France, kombyuutarada dowladda oo weerar lagu hayo". Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa sheegay in sanadkii hore 24,000 oo weerar oo xagga internetka lagaga soo qaaday kombuyuutarada wasaaradda gaashaandhigga la fashiliyey. Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in weerarada noocan ahi sanadba sanadka ka dambeeya ay labanlaamayaan, waxaanu digniin ku bixiyey in shabakada kombuyuutarada Faransiisku khatar ku jirto, suurtagalna ay tahay in sanadkanna la qaado iskudayo lagu xagaldaacinayo doorashooyinka Faransiiska ee sanadkan dhici doona. Wasiirkani waxa uu dusha kala socday howlgal ballaadhan oo dib loogu habeynayo kartida internetka ee Faransiiska, kaasi oo taliyaha ciidanka loogu dhiibayo hogaanka xarun cusub oo lagu magacaabay Cybercom. Wuxuu hadalkani sheegay mar uu waraysi siinaya wargeyska Faransiiska ee Le Journal du Dimanche, waxaanu ku soo beegmay maalmo uun kadib markii sirdoonka Maraykanku xaqiijiyeen in Ruushku isku dayey inuu fargeliyo doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee dhacday bishii Noofembar, inkastoo eedaasi Ruushku beeniyey. Dhinaca kale iyo barnaamijkeena wargeysadii waxay qoraan, daawadayaal, markana aynu soo qaadano caruurta ay da-doodu ka yartahay 10 sano jirka oo la sheegay in laga mamnuucayo inay kubadda madaxa ku idheeyaan amase ay ku dhuftaan. Caalamka iyo casriga wargeyska Dawan ayaa qodobkaasina inoo sii faahfaahin doona. Xidhiidhada kubadda cagta ee kala duwan ayaa maalintii Jimcihii ayna dhaaftay sharci cusub ku soo rogay kubadda cagta, gaar ahaana ta caruurta yaryar, iyagoo mamnuucay in caruurta yaryari madaxa ku hidheeyaan amase ku dhuftaan kubadda cagta marka ay ciyaarayaan. Agaasimaha ururka Association of Professional Footballers oo lagu magacaabo Gordon Taylor ayaa sheegay in daraasad ay sameeyeen ku ogaadeen in kubadaha ay caruurtu hidhaysaa ay keenaan in caruurtaasi ay ka guurto xusuustu. Sidoo kalena qoraal ay soo saareen khubarada kubadda cagta ee wadanka Scotland ayaa iyaguna sharcigan mid lamida raacay, iyaga oo mamnuucay inay caruurta 10 sano ka yari ay madaxa ku dhuftaan ama ay hidheeyaan kubadda marka lasoo laado. Sida lagu sheegay warbixin qoraal ah oo lagu daabacay wargeyska Telegraph oo uu qormadan kasoo xigtay wargeyska Dawan, waxay khubradan iyo ururadani ay sheegeen inay khatar ku tahay kubaddaas la hidhaynaya waxbarashada caruurta, gaar ahaana dhanka xifdiga oo ay sheegeen inay si fudud u lumin karto. Waxaa iyaguna go-aankaasi mid lamida qaatay ururada kubadda cagta ee wadanka Maraykanka ka dhisan oo iyaguna soo jeediyey in la joojiyay in caruurtu madaxa ku dhufato kubadda marka lasoo laado. Hagaag daawadayaal, hore ayaynu ugu sii soconnaa barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraan ee qormo lagu daabacay bogga xiisaha iyo xulashada wargeyska Hubaal cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ee 9-ka bisha koowaad ee sanadkani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay dugsi ku yaala wadankaasi Ingiriiska oo laga mamnuucay inay habluhu ku tagaan dhar ku dhejisan. Golaha sare ee dugsiga Top Valley Academy oo ku yaal magaalada Nottingham ee dalkaasi Ingiriiska ayaa ka mamnuucay hablaha inay xidhaan dhar ku dhegsan. Qofka lagu qabtana waxay ka soo saareen go-aan keeni kara in laga eriyo gebi ahaanba goobta waxbarashada. Waalidiinta ubadkan ayaa iyaguna aada uga cadhooday gabdhahooda digniinta lagu siiyey in dugsigan laga saari doono hadday dib u soo xidhaan dhar ku dhegsan. Dugsigani waxauu arday aada u tiro badan ka mamnuucay inay xidhaan dharka aadka ugu dhegsan, gaar ahaana saraawiisha, kadib markii ay xeer anshaxeed ka soo saareen golaha sare ee dugsigan maamula.
Mrs Emma Norman oo 16 jira dugsigana dhigata ayaa macalimiinteedu uga digan inay iskuulka ku timaad surwaal aada ugu dhegsan iyo dhar jidhkeedu ka muuqdo, iyagoo ugu hanjabay haddii dib loogu arko arrintaasi ay waayeyso waxbarashadeeda. Waxaanay waalidiin badan la qaateen macalimiintan in ardayda laga bedelo dharka ku dhegsan iyo dhaqanada xunxun ee kale. Arday badan oo laga mamnuucay inay dhar ku dhegsan xidhaan ayay ku adkaatay inay iska bedelaan dabeecadaasi, maadaama ilaa caruurnimadoodii ay xidhanayeen dhar noocaasa. Sidoo kale waxaa jira arday badan oo tallaabadan iyo go-aankaasi u hoggaansami waayey oo loo diiday fasalada waxbarashada inay galaan, halka kuwo kalena lagu ganaaxay inay ka maqnaadaan imtixaanaadka muhiimka qaarkood. Waalidiinta ardaydeedu wax ka barata dugsigaasi ayaa sheegay in go-aankan la gaadhay markii dabaaldega Christmas ku dhammaaday, iyaga oo horena dhar caadi ah ugu tegi jiray dugsiga, ilaa haatanna aanay garanayn sababta kaliftay in ubadkooda laga mamnuuco dhar hore aan sharci darro u ahayn. Waxay qaar badan oo waalidiinta ka mid ahi ku adkaysanayaan in ubadkoodu ku tagaan dharka qaaqaawan, laakiin guddida dugsigan maamusha way ku adkaysatay mamnuucinta dharkaasi ku dhegsan, gaar ahaana gabdhaha. Weli barnaamijkeena wargeysyada waxay qoranayeen daawadayaal bartan kaga jirnaaye. Markana waxaynu eegi doonaa qormo kale oo ciwaan looga dhigay hurdada yar ee qadada kadib oo la sheegay inay faa'iido u leedahay maskaxda. Qormadaasina waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga xulashadii xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ee 9-ka bisha koowaad ee sanadka 2017-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay qofka oo qaata saacad hurdo wakhtiga qadada kadib waxay faa'iido u yeelataa maskaxdiisa, iyadoo daraasad cusub oo la sameeyey ay sheegtay inay dib u cusboonaato maskaxdu oo ay 5 sano ka yaraato da-da ay jirto xilligaasi. Cilmi baadhayaashu waxay ogaadeen in qofku haddii uu waqti dheer seexdo oo hurdada badsado maalintii, gaar ahaana wakhtiga qadada ka dambeeya, aanay wax faa'iida u yeelan, balse saacadda keliya ay faa'iido badan u leedahay caafimaadka maskaxda. Daraasadan waxaa laga qaaday 30,000 oo qof oo Shiinaysa, taasi oo ka weyn islamarkaana ka weyn da-da 65 jirka ah, oo 60% ka mid ah ay qadada kadib seexdaan 30 ilaa iyo 90 daqiiqo. Kadibna waxaa ka qaybgalayaasha laga qaaday tijaabo yar oo ah inay xisaab ka shaqeeyaan iyo in la tijaabiyo xusuustooda si loo baadho maskaxdoodu sida ay u shaqaynayso. Cilmi baadhistan oo lagu daabacay wargeyska American Geriatric Society waxaa lagu ogaaday in dadka seexda qadada kadib saacad ay ku guulaysteen tijaabooyinkii xisaabeed iyo xusuuseed ee laga qaaday marka loo eego kuwa aan seexanba. Waxaa soo baxday in dadka saacad seexda qadada kadib ay ka maskax fiicnaadeen kuwa aan seexan ama muddada saacadda ka yar seexda amaba intaasi ka badan seexda qadada kadib. Waxaa dadkan ka soo baxday in maskaxdooda hoosu dhac ku yimaad markaanay seexan qadada kadib, inta badanna maskaxda shaqadeeda, gaar ahaana dhinaca xusuusta. Waxaa u fiican in qofku muddo yar seexdo maalintii, siiba qadada kadib, ayuu yidhi Dr Junings Lee oo daraasadan hogaaminayey. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, habeyntii Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim. Dhammaantiin dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.